Arkaysa waa dhalinyarta ay u shidan tahay, ninba maalin ay u shidan tahay, ma fahamtay? Marka dadka
Hadda inay ii shidantaa maa dacwo igu haysataa marka?
Dacwo kuguma haysto inay kuu shidan tahay.
Ay, maxaa kaloo jira marka?
Jaahilnimada laguu sheegayo horta xawaa ma taqaanaa?
War meesha waxbarasho ma taalo, meesha waxbarasho ma taalo.
Jaahilnimada laguu sheegayo waxaa waaye jaahilnimada laguu sheegayo waa saan oo kale.
Su'aal baan ku weydiiyey, maxaa igu haysataa aniga?
No jabrow, no jabrow, ii wad sheekada niyo, warkiisa iga dhaafe.
Da Jabro waxba imaada sheegay, adaa isoo qabta maogta.
Jabrow, ii wad sheekada.
Maya, ninkan wuxuu yidhi waa garyaqaan aan luuqani oo kala hadlay saas buu igu
Anigu ninkaan ila soo hadlay in kaleeto warba uma hayo wallaahi. Dad badanaa ila soo hadlaan, inaan arkin waa laga yaabaa. Laakiin in case haddaan arkay xitaa aanan usoo jawaabin, inuu dacwo ii qabsada xaq iguma lahan maogta.
Xaq uguma laha, absolutely. Waxaa waa adaa go'aan kaa go'aa, qofka inaa caawiso.
Nin 20 jir waaye, caafimaad qaba, labadiisa lixaadood qaba, dabcan miidihiisa gees uga jira, iga followers badan.
Adiguba 20 jiraad tahay, adiguba 20 jiraad tahay, lixdaada lixaadaa qabtaa, Mareykanaana joogtaa, Mareykanaana joogtaa, Mareykanaana joogtaa.
Maxaa waay dacwadu ii haystaa ani ninkaan? Warka aniga qaylo ma rabaniyo, meesha aflagaado ma soo korin.
Waana wada dawarsanaaniyow.
Maraykan
Ee aniga waxba qacqac ha raadin, meesha qac ma taagno. Jabrow, ani adaa kuu imid, adaa meesha kuu saaranahay, adaa tiimkaaga u baahanaya, ma fahamtay?
adaa isoo qabtay, wax ii sheegniyo Jabro soo kaa degaa.
Waa garyaqaan oo xaasha kulilah. Horta niyo waa maan dirshow, niyo horta maan dirshow saaxiib macana dhibaatadii jirtaa waxay tahay saaxiib, dhibaatadii jirto hal dhibaataa jirto. Maan dirshow, haddii aad dagaal qaadayso waxaa laga soo bilaabaa gurigaada. Waxaa tiri barogaraama ii dhiganaa tiri in adeer macana aniga ka jabra ahaan iyo tiimkayga iyo tiim garyaqaan iyo tiim Khaalid iyo waxay kuu garab istaagi karaan ood markaa niyo haslaad markaa gurigaada ka soo xirato. Waxaa samaysaa dib iskugu noqo gaasan, dib ugu noqo isurre niyo mataqa isku soo dabarido, kadib anaga niyo diyaaraan nahay SM saaxiib, anaga waxba
Firi jabrow, jabrow, jabrow,
Hal daqiiqa isii ninka Jabro
ma qaban karno.
jabrow,
ina hadlaan rabaa, ninka odaga waa iska joogaysiin.
jabrow.
Haye.
Niyow, ma taqaannaa ninka odaga kulley waa arkay fideoyadiisa, isaga fariinta uu sheegayo leeyahay oo kuusoo dira ma arkin. Dabcan de nina xanuun ku ogaana ama dhibaato aan ku ogaa ma ahayn, dhalinyarada miidiyaha joogta oo geemkooda ciyaarta iska baashaasha nin ahaan ku ogaa. Midda fariinta ahna markii wixii xumaana waa xumaan, su'aal qaldanna su'aal qaldanay leedahay, jawaab qaldanay leedahay.
Sax waay.
Wixii wanaag ah
Sax.
wixii wanaaga waa meesheeda. Wax ma taqaannaa meeshan miidiyahan kaarar badana lasku dul xoqdaa oo maaragtay ninka hadduu hadda idhihi lahaa waxbuu iga hadleeyey ama wuu igu xadgudbay ama waa i caayey ama waxbuu ii dhibay, waa wax la fahmi karo. Laakiin anigu weligay ma arag fariinaan kuu soo diray waa ka soo jawaab wey dacwo la iskugu qabsanayo, waa arrin la yaab leh. Niyow hadda waa ishor joognaa, in adeer nin walaalkayaa tahay, inaan waxba kuma qabo, dhibaata inay ku gaarto habi kuma ihi, inaad wax hesho oo miidiyahaaga joogtid oo maqaayadda kuu shidanto oo brograamyadaada aa wadatid aan ma taqaannaa jeclahay. Dadkuna waxaa fiican inay wax isbidaan, inay iska warhayaan, isxog og yihiin ka horeysa. Wax aniga adiga dagaala oo shakhsiyadeed oo problem oo naga dhexeeya miyaa jira? Mandis
Wax dagaaloo naga dhexeeya ma jiraan. Garyaqaan oo aa mid kuu sheego. Horta waxaa la yidhi Xaliima Khaliifa waxay tiri hadal waa mergi oo kale, hadba meel u jiidmo, qofba su u qaato waa hadalka.
aad iyo
Aniga hadalka aa dhahay garyaqaana wax yeelay ama garyaqaana wax iga sameeye ma ahan.
waa
Adiga sida qaladka ahaa u qaadatay oo hore ugu tubaraacday, ma fahantay? Ani waxaan ka waday dhalinyarta maanta ay u shidan tahay oo aan la hadlay, wax iiga soo jawaabay oo fariin ii soo celiyo ila soo hadlay jabraa ka jira aa ka dhah. Ma ahani garyaqaanaa xun amba garyaqaanaa saana aniga ma dhihin, ma garatay? Adiga waa hididifaysay, meelo kale ila aaday.
Hadda iyo dan maxaa iga rabtaa aniga? Waxaa luuqa iga soo qoraysa hadda halkan iga sheeg, waa caadi.
Haddaaba inta kaaga sheega, intaan kaaga sheega, cimaamada ii dhegan shanta bisha waaye.
Ii sheeg.
Hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan rabaa inaad daaqadda iisoo qabsatiin, dhalinyartiina ay ii imaatiin meeshaas habeenkaas leyshido. Waxaa waaye waa tii iigu dambeysay, ma fahantay? Waa karfanta,
Cimaamad, haa, cimaamadkaaga in lagu yimaado daaqada.
karfanti waa.
Okay, alright. Giftirre ma la hadashay? Annagu dad ba figaraa sidaadoo kale waa maxaa geeman ciyaare koombadooda u taalle.
Niyow gifdarada, niyow gifdarada dadka ay ku xiran yihiin, gifdarada dadka ay ku xiran yihiin waa adika, runta haddii la sheego.
Giftirre ma la xiriirtay? Sax.
Amba qabyaalad ha iskugula xirnaadaan, amba lijannimo aad leedihin ha idinkula xirnaadaan, amba haddii kale macrifo kaloo aad leedihin ha idinkula xirnaadaan. Waxaa idinka rabo idinkuwa caayo oo ii imaada idin leeyahay gifdaradaasaba maana. Aniga haddaa fiyus rabo intaa maryaha siibtaa reer Afrika u ii imaada dhihi lahaa.
Maya, giftiradu horta ina adeer